Dhaco ay ku imaado iidaab available waanada say u qaadanayso, say ku dhagaysanayso.
Macallin dugsi.
Macalin dugsi camal ku kale u imaanayo male. Horta hal mar inay soo kufto oo ku imaado tala aasiis waa wax wanaagsan. Waay aragnimo keelay.
Ee wax walba cashara ka qaadanay ma markaa.
Ha.
Marka I'm so sorry. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalaha nolosha meel walba aad joogtaan, soo dhawaada idin leeyahay. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Magacayga waa Amiin, magaciisa waa Jack. Soo dhawo, brother.
Adee Amiina iskugu yeerta, anna magacayga maxay ugu weysna? Zayn Bashiir.
Hada magacay bandidaa Maxamed.
Zayn Bashiir, Maxamed Bashiir, the phenomenal one, subarhaaneedka, aqli ku dhiigle, qalbi ku dhiigle, magacay badanaa la dhaha.
Diiq waa shay.
Kursi ku dhiigle ku dari deeq bal deeq inkaaralo waay, deeq baa igu yeeray.
Okay.
Naanaysi badanaa leeyahay.
Jego, basbaaska daraad ana aa ku siiyey maari xitaa ma ahayn. Shanta xabo. Dacwo badan oo isoo gaartaa marka wiilka maxaa nooga dishay wiilka. I hope you're fine right now.
Aboleenkaas waa ii galay, macaloosh ma ii hurroor, waa ii baxay, kaasa igu celcelini. Ah, basbaaska igu baqa basbaaska.
Inaysan waxba ku gaarin u sheeg horta.
Waa sii jiri sii la commission badan ayaa dadka waa calool jilcan yihiin. Maxay igu sheegaysa barnaamijka laba hal isbuuc haddaan gambi lahaa barnaamijka, ceer badan ay soo gaari lahayd.
Aniga anaa la ija filaa muwaalada adiga.
Haddii wax kugu helaa ceeb miya hal isbuuc lagu jiro?
Waxaa kugu soo fadhiisay waxay tahay inaa caafimaad qabto dadkiina u sheegtay. Okay, si kastaba maanta barnaamijka, si kastaba
Basbaaska. Basbaaska.
Si kastaba asxaabteena maanta video inoo wadaa, waxaa rabnaa inaan reaction ka bixin.
Videoga maxaa waay?
Videoga waxaa waaye barnaamijyadan dhowr jeer aday maari xitaa reaction aa ka bixiseen. Channelka Ridwana la soo dhigay, waxaa waaye tijaabi jecelka inuu daacad ku yahay.
Tijaabi tijaabi jaceylkaada inuu daacad yahay. Ila xameyd ku dhuf.
Dhaya aamus ya Suhayb soo maa ya.
Haa.
Qofaa nambarkaaga siiye ila joogaa jire oo wuxuu dhahay qofkaas iwa.
Qofka Kenya mu joogta meel kale.
Adi qofaa la sheekaysta ma jiro?
Aniga?
Eh.
Qofaad street aan soo wada sheekaysanaa.
Ah, qof adi jeceshaa ma jiraa?
Jego, qof hadda xiriirkaa la dhexeeda ku jira?
Tusaale maana Ridwaan ma maqnay faari maxaa ka galay Ridwaan ma igu qaldaysaa tirishada meesha taagan.
Lacala haddii
Lacala tirishada la weydiino aniga leexo.
Okay, aan ku socono.
Ka jiraan, laakiin waa laakiin waa gaabsiyaa jiro.
Hadda marka alaayta xal gabadha ila joogto, qofkaasaa sheekaysanaa camal madaxuu iga galay inuu jecelkiisa daacad yahay kala fiirinay leedahay, ma fahmi?
Haye.
Adi qof aad jeceshaa ma jir maa leedahay hadda?
Wuu jiraa, laakiin gaabsi.
Qofaan jeclahay ama aan ka helay ma jiro. Qof ku dhahay beenaalo waay. Qofka dusan wax jeclay xataa waa inuu qof ka helaa, qasab waay. Qof annaga hadda rag markaan nahnay wax waa ka heli karnaa. Marka qof hadal ba hadduu ku bilaabay, aniga qofba ma ka helin, qofna ma jeclaanin, beenaalo waay. Hadalkiis intuu bilaabin xawaajigiisa ka dhadhamin waay. Jecel haddii la indhaha kor maxaa u taagtaa dhareerka ma ceshin karti, maxaa waay?
I'm so emotional, brother.
Ya.
I'm so emotional.
Qooq ku dhiigle amiga degdib qooq ku dhiigle Allah.
Horna maleyna isagoo kusoo qoran doona. Okay, jeeg. Aan kusii socono.
Jiraan ku dhahay, laakiin gaabsiyaa jiraan ku dhahay Soomaaliya.
Aha. Qoftaas kelimiya, qoftaas kelimiya mise qof kalaa jira?
Qoftaas keliya, qoftaasna gaabsi ha jiro bis.
Yacni maalmahan ma hadlin camal?
Ah, no.
Laakiin weli adiga waa jeceshaa ma waayada?
Ah.
Haye, qoftaas magaceeda noo sheeg.
Shaalu.
Maxaa dhahay?
Shaalu Allah gabadhu jecel yahay wiilkiya.
Ay.
Tanna ma aha shaaluda.
Sheelada shina kaa qaniinta dhe, laba qof oo isjecel maxaa dhexdeeda geliya shaalo shaashlay.
Fiiri.
He.
Adiga qof aad jeceshahay iyo qof adiga ku jecel, adigkee dooran leh?
He. Aniga ana waxaan dooranaa qofaan isjecelnahay.
Kan marxaladaas haysata marka asaga.
Qofaan isjecelnahay haddii la waayona qof jecel.
Haddii la waayo.
Qofaan jeclay inkar bisaha dhibcalow ka qaadana batar oo ku xarakayday.
Saa waay marka wiilkan hadda wax haysto.
Ha, wiilka wuxuu jecel yahay asaga.
Gabadhi karo tan ma ahaya shaaluudu jecel yahay, tanna Waxaa waaye haysiin camal dhaxtaal waay no.
Haa, dadaa waxay ku leeyihin makase waxaa fiican qof adiga ku jecel, waayo qofka wax waqti walba waa kuu naxa, qof waqti walba waa kuu naxariisana. Ee qofka anima jeceliye hadduu is jeceliye maxaa?
Qof aan jeclahay aniga.
Qof aa is jeceshiin aan jeclahay wax macno ma sameynaysa haddii adin la jeceshay adin lagu jeclay gabor dhuusa camal ciriiri raadisaba taybe.
Fiiri, dhegeyso. Horta qasab waaye jecel haddii la dhaho qof dhankiisa ku badan yahay.
Ha ku badnaada, laakiin at least waa is jeceshiin ma qofaa is jeceshiin, percentageka hala kala badnaado.
Wiili gabar.
Jugta qofaa ku badnaata hadii la rabo.
Fiiri.
Hee.
Maxaa waa aniga isag toos isu dagaalaynaay. Ha jecel haddii la dhaho badanaa ninka inuu jeclaada wax fiican, ma fahmino?
Si fiican.
Because fiiri, gabadha haddii aysan ku jecleen, gabadha haddii ay ku jeceshahay waa qasab waaye, si kastay ahaato gur haddii la yimaado gabadh way ku jeclaanay. Laakiin ninka haddii uusan ku jecleen, wallahi cidladaas ku
Laakiin gabdhaha qaar ma aragti iyagoo iska barakaysan haddana zaaid hadday ku jeclaadaan, rag badanoo suxulkooda xataa waxaa waye kalxamaa laga arkay.
Waa caadi u muuqanaa. Ma fahmino?
Yaa.
Shaalu.
Maxaa dhahay?
Shaalu, shaalu.
Shaalu adiga shaalu qof eer ku jiraa?
May, may, may.
Qof kaloo maybe adi iskaga ciyaartaa laga yaabaa oo
Yaani waa iska kaftan badan goodhe. Marka kaftanka laga yaabo qof qaarkood, dadka qaarkood run run iskaga malaynayan ma.
Adi laakiin qofta keliya wax u hayso hadda sheegi lahayd gaasi baa iska jiray waxaa waaye shaaluu.
Meesha waa lagu laban yahay.
Waqtiyaa iskaga luminaya.
Maya, kastoo sameecadda ma aragti, sameecaddii isfahanka aa wax yar ka khaldan yahay, marka nabad maku fogaanayni.
Qof inta kale waxaa leedahay wax maka jira.
May.
Okay, qofka kugu dhiibaa caadi aa tahay sooma waa la hadli kartaa. Ee.
Diyaar ay guri baan ku.
Okay, la hadal.
Hello.
Qabso, qabso.
Maxaa ani shaaluu maa la idhaahane?
Haye.
Yaa ahne.
Yaa ahe, yaa ahe.
Waa ku fahansana kii maxaa Mombasa.
Harfaanku isku dhex yaacno kii Mombaasuu leey waa gabar Nairobi.
Kii maxaa Mombaasa le gadaal gadaal af Soomaaliga akhrina.
Oo Soomaaliga xitaa si kaloo ka dhigay ma fahanti.
Laakiin gabadha maxaa naf yar maa ku jirto, waa qosay jabsatay, qofkii inuu xanaaq ma rabino kastoo gabadha waa isku dardarsantay amaleyna.
Gabadha haddii waxay leedahay kamera hortaagan tahay.
Ha.
Haddaad dhimanaysa dhareerka waa la iska tiraaye.
Qosol gariir.
Ha, marka niyow jeego mila aragtay dadka daacadda ah, dadka qalbiyada wanaagsan had iyo jeer meelaan xiriir wanaagsan saaxiibo.
Wallaahi taasaa been ahayd. Sababtaa lagu sheegaa dadka daacadda ah boog badan markay ku dhacdo, dhibaato badan markay ku dhacdo, hadhow waxay heli kartaa qof iyada victim ah oo dhibka iyada soo maray camal asagana soo maray hadhow. Marka that's why aa arkaysaa dad 10 sano, 20 sano, 40 sano ilaa ay duqowaan isqabay. Sababtoo maxaa waaye? Asagana victim waa, iyadana victim waa, is heleen. Laakiin dadka aan wada heshiinayn makase adduunku waxaa wanaagsan qof dhaawacan inuu helo qof nolosha u cusub tahay, waayo waa ka waaya aragsan yahay, waa ka experience badan yahay. Laakiin laba qof oo nolosha u cusub tahay markay isguursadaan kaba oo midba dhaawac soo mari misla joogaya. Marka saan oo kale qof inay lugta loo bixiy waa good things come to those who wait. Iga qaw kastaas abo, ilaaha kugu dharji, iga qaw abo, kusoo dar hordhac ka dhig, iga qaw, wallah waa iga soo fakay. Good things come to those who wait, yacni dadka waxa wanaagsan abu fasiraadii ugu soo celisay.
Wallahi ani xitaa ingiriiskaas waa igu
Xanaaq la iga soo fakiye abo, ii dhamaystir abiig. Wax wanaagsan dadka way sugaan, way helameeno.
Had iyo jeer ma helaan xiriir wanaagsan.
Ka soco, ka soco.
Saamiyaa ka wada taniyo.
May, waxa muhiimadda aan ka
Inoo masir brother sug jeego.
May, muhiimadda waxay ahayd waxaan ka rabay Wixii la sugo ma soo daahan ama waa la helaa camal adiga intaas macmushaahidka intaas samee.
Tilmaanta ka aragta.
Daa khayr ku jira.
Ya.
Daa khayr ku jira.
Ay, waxaan intaas ka jar, waxaan keenaysaa ka jar abu ingiriisa u fasiraya gooda ka jar.
Okay.
Kee waane?
Yaa kale kii aaw Mombasa.
Kee?
Ma kii Mombasa joog may u qaldiis.
Su-aalaa ku weydiiyey, ii jawaab. Yaa Mambaas? Mambaas maxaa la adoo marka hore qiimo lahayn ani qiimo kuu yeelay oo iga daba naqnaqlaynaysa.
Riyaa ku jirta.
Riyaa ku jirta, aha.
Isoo ani baraanga kuu sugan isoo ogaa lagu dhahay. Marka waxaa waaye fartiintan waa gudbiyey.
Faraankaa kuu subinaa. War adi noocaada oo kale markaa ani marka hore xiriir la yeelan lahay.
Qiimaha wallaahi iska jibi noocaada oo kale inaan lambarka qabtataa may ahayn. Waraasaa wejigaa maa leedahe?
Waa sheeko kale.
Gabadhan waa la tijaabinaya.
Hay hay.
Weytinkaa dhiyeed.
Ku nasiibsa.
Ha, wiil kale wuxuu yiri gabadhan xiriiraan leenahay, iisoo tijaabi wax nooca, way kala tageena umaleyna.
Hay.
Waa la tijaabiyey, qalbi waxaa waaye adiga jeceelaa lagu beeray, waa ka haddana waa looga baxay, waxaa la yiri baranki.
Horta dadka qaar midaa ka qaldan saaxiibo. Qof markaa qof leedahay iisoo raad ma raadsid. Sifaad badanoo dumarka wax loogu soo saaraa jira. Yacni dumar waa fiir muraayadoo kale, muraayadda wixii kasoo horbaxa aa laga dhex arkaa, soo ma? Ana waxaa aaminsanahay haddaan ugu talagalo dumar sirteeda inaan baaro, inaana weyn karin, adaa baari kar, soo ma? Laakiin qofkii waa dabagalaa haddaa dhahda, ka waran oo noloshiisa ku mashquula, asagii iska dabagalaa, waa iska daba dhigana haddaa dhahda, qof marka dambe ceeb le dhex fariisanay maal.
Waqti lumis wallahi.
Waqti lumis,
Wallahi waqtigeeda laga lumiyey gabadhan, xitaa waxay ku hadlaysa wax kale xitaa ma kala garanayso marka.
Nin horta barnaamijyadan hadday run yihiin iyo hadday been yihiin iyo hadday dhexdhexaad yihiinba, waxaan dhihi lahaa barnaamijyadan weegii hal mar ha soo baxo ama bishii hal mar, waayo heart brokenka haddana barnaamijka inta ugu badan ragga inta heart broken ku dhacaya way yaryihiin.
Dumarka.
Marka haa, dumarkay u badan yihiin. Marka dumarkii hadday inta iyagoo iska emotional ah barnaamijyo noocan hadday daawadaan, waxaa sii yaraanaysa kalsoonidii ragga ku qabaan. Damoo kalsoonida ragga sii dhumisana waa damoo Raila Odinga iyo yaa Yoweri Museveni iyo ay saydiyaal noo noqdaan. Waayo raggii dhan Soomaaliyeed wallahi bila Francesca de Coglin iyo Antonio Lopez la seedi noo noqonay. Walaalow ridwa, adina suuq la-aan kugu dhici, anagana suuq la-aan ugu ridi. Ninaa ceeb, adiga ninaa tahay brother, adiga naftigaada ninaa tahay. Beri wallahi bilahi wax ku aaminaysa male, waay waa khosloos aday kugu imaanay.
Fiiri, ninka anigu loo soo dhigto ma fahat, asaga barnaamijku daadiinaa mogtahay, asaga waa la aaminaa.
Ya.
Aniga adaa meesha.
Ma la aaminayo bas naftirkiisa international fiya wey.
Marka Gabadha waxaa leeyahay mataqaanaa, wallahi ha ka daba ordin ninka, farax ka qaad, ma fahmin, because wuxuu ogaan doonaa adiga booska u joogtay.
Waa kula kartamina.
Waxba ha ka daba ordin adii qiimaha ha ilaabina.
Midaan kuu Midaan kuu sheega, waana ku dheeraanay. Dumar fiir qaloocanay ka samaysantay, fiirta qaloocan mala toosi karaa? May. Diintan waa lagu sheegay, soo ma? Weligaa dumar ilaa ay derbiga kasoo taabato waana ma karto. Ani dumar waa ila dhasheen, waa soo arkay, to my experience. Gabadha waxaan ka joog haddaa dhahda maantoo dhan uga celcelisay.
Waa ka dartaa.
No, xitaa aayado Qur'aan haddaa usoo daliilisid ma galayaan. Haye abo walaal ee kuleeda hawsheeda sii wadanay, laakiin markii dhibka ku dhaco ay ku imaado, iidaab available eh, waanada say u qaadanayso, say ku dhagaysanayso.
Macallin dugsi.
Macalin dugsi camal ku kale u imaanaya male. Horta hal mar inay soo kufto oo ku imaado tala aasiis waa wax wanaagsan, waay aragnimo keeli.
Ee wax walba cashara ka qaadanay ma marka.
Ha.
Marka I'm so sorry.
Saan maa kuu qarsanayne? War marka hore anaa qiimo kuu yeelaayo iyo kor dhaaf. Waxan miyaa iga qabo qiimaha marka hore u yeelaayo be.
Suhayb.
Hey.
Qofta maxaa magaceed ma fahamta horta?
Qofta waa fahansan waa.
Magaceed?
Amraan waa fahansanaha.
Hee, maxaa marka xiriirka ay sheegayso maxaa waaye ayada? Waxay tiri qofka jecel ii sheegtee.
Iisoo tijaabi aa la yidhahdo.
Marka jacaylka aad muxuu ku leeyahane? Ciyaar maa u malayse?
Iisoo tijaabi aa la markaa tijaabinay.
Qofka kusoo dirsada miyaa?
Aa, tijaabinay.
Yani inay jecel ku abuurmaa in kale usoo tijaabi maa lagu dhahay?
Aa, no.
Hay, hee, marka adna caadi le u gashay miyaa? Waa ku jecelayaa dhahday?
Yani.
Yaa.
Waa meelo badan tano camal.
Ayo, dadka qaar jacaylku waxay u maleeyaan jab rooti oo la cunayo.
Wallahi agtooda rakiisiga iyo shukulaata dhacday ee jecel ka dhigay dadkii hore. Anaga niyo gabdhahan waxaa laga baray dadka oo lover boy iyo romantic annagoo kale mar shukaansanaya wax.
Ku soo celi jag meeshaas, ku soo celi.
Wallahi maku soclo niyow, gabdhaha oo ooye oo caloosha hurta dhan wax bahalo u eg maxay u shukaansanaysaa? Abuursi Ilaahay wax maka sheekan karne. Wallahi gabar oynays markaa aragt saaxiibkaada exkaada itus markaa aragt, koo taayir gubta u eg, koo wejigiisgiis baa kule, koo waxaa arkay khadaadka ma aragta inta dhaqma loogu soo qalay isle. Amiin, weligaa aboo gabar exkeeda aa weydis oo nin qurxoon ku aragta, walaala?
May.
Wa Mararka qaar waxaan leeyahay qaar gabdho badan oo aan sawirada u dirayaa jirta oo walaal exkaada hadii lagu dhaca ani igu shukaansta kan u ahay dhe walba kan dad ummaddaa la hortagi.
May. Ani adiga 5 sano ka hor soo ekeen.
Amiin, hadda Footo waxaan sameynaynaa dadka qalbiyada laga soo dhaawacay sawiraanteen aan siiyey.
Sawiraanta.
Walaalay walba exkeyga nin qurxoon oo ah bulshada la hortag. Maxaa dadkan oo wejiga kurtumada ku leh walaa qaarkood ismaan.
Isdij, isdij, xanaaqin.
Ma wallahi nin qurux badan waa kugu daadiyay, wax la qaadan kara.
Xanaaqin jeego, xanaaqin.
Yeah.
Tartiiba xanaaqi yaa.
Kuwa badan oo qurux badan oo arka buu caloosha horisaago.
Ilaa waana tusin ilaa hadda kadib.
Gabar weligaa ex ma weydiis?
Waa weydiiyey.
Abow, ex qurxo weligaa ma aragta oo wiil?
May, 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 mar iyo dhif le arkay.
Ya.
Mar iyo dhif le.
Hadhow ay ku leeyihiin ragga qurux ma loogu talagalay. Ragga haddii qurux ma loogu tagay, jannada markii la tagay maxaa laisku qurxiyaan? Quruxdii Nebi Yuusuf laisku siiyaa, quruxdii nadaafaday ka mid tahay iyo iimaanka. Marka walaalayaalow, exkadaa shidnaada.
Haddii uu shidnaan labadeena sawir mid soo qaado, kiiba kayga u badi.
Simbal Instagram bay qurux ku dhiigla one tag iyo Amiin Tube soo qaada labada xabo kaas ku dul ooy.
Aan kusii socono jeeg.
Ayadaa.
Aa, saasaa liisoo dheeno, isoo ogow.
Maxaa adiga ay tijaabisay saan iga dhabalaaday?
Waa meel badan maxaa ka wadaa? Ya, maxaa dhahday?
Qof isku halayn kara, qof aan isku halayn karnaa jirto maaha.
Haa, qofka adigu soo dirsaday, yani qoftan u jeclaa miya?
Aa.
Marka wuxuu dhaha iisoo tijaabi.
Aa.
Waa tijaabisay adigana?
Aa.
Xiriiray kaa ogolaatay ya?
Aa.
Aha.
Marka waxaa waaye waajibkay waa gutay, marka waxaa waaye waa sii gudbiyeyba.
Laakiin ayada bini aadam waa maho, like waxaa laga yaaba inay ku aaminto oo jecel galay oo saas ku fiirinayso hadda.
May dee, mar adoo mataqaana waxa adduunka waxaa mataqaana kolba waxaa waqti waa soo nuugis.
Ah.
Marka waxaa waa marka si la isku aamino marka waa aadata marka.
Adi marka hadda ninkaas saaxiibkaaga le u danaynaysay waana gudbisay sheekadan, ayad wax uma bahaysidba hadda.
Haa, asaa u daneyna.
Haye, qanci bal ayada hadde ayada la hadalno.
Waxaa laga yaabaa qof 100% adiga kaa fiican gabadha inay hesho. Markaasoo kale labadaba maalin gafuur ku tagtaan, laakiin maalinta saddexda abaayo nolol qurxoona kuu rajeey, nolol qurxoona kuu rajeey, waa isku duceey, laakiin caloosha waxa uu qaaday.
Runta u sheeg.
Waxaa laga yaabaa gabadhaas oo nolol qurxoon aa siisay oo iska fasaxday, Ilaahay bedel khayr qabo inuu adina tu qurux badan oo qalbigaada qaboojiyo ku siiyo. Laakiin haddaa ka daba shaqaysa ka waran?
Fidna waa.
Ta ninkaa aragtid baa dhahday naagtaas ma jeedaa, naag xun waay. Dad waxaa jira xataa gabadhay kala tageen, ninka intay wacaan dhahaya naagtaas naag xun waay, ka fogow. Saa magaalka gabadhii dhan suuq xiray oo magaalada dhan iskugu shisheeyay, qoftan qof xun waay, suuqa loo geeyay.
Xumaantiiyuu faafinaya.
Ha.
Shar iyo kheerba waxaan leenahay qofka keliya aan marnaba aanan ku nici doonin wallahi waalidiintaada waayo. Jacaylkan kale waa iska jiraa, laakiin taa maskaxdaada geli.
Iyo tii ku jecel ku nacaystahay, tii ku jecel ku nacays Daacad kaa tahay waalidiinta markii laga soo tago, tii ku jecel
Waalidiinta. Naag kale la guursada arki doona, naag kale la guursada arki doona.
Gabdhahaas wadahooda maxaa ku darin? Peace and love, ninka soo jawaabay. Share, like, comment, subscribe.